Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihi ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa wejigii labaad ee socdaalkii la magac baxay Babaca ugu ambabaxay xadhigka jarka mashaariicaha waaweyn ee dhanka biyaha iyo jidadka ee laga hirgeliyey Mugweyn, Fiiq, Xamaro iyo Mayi Muluqo ee gobolka Erar. Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2010-ka taariikheedka dalkeena ayaa ka dhacay maamulka magaalada Dhagaxbuur, degmada Wardheer iyo degmada Mooyaale. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah dalkeena Etoobiya ayaa wada dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee wadamada Indonesia, Singapore iyo Malaysia. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hogaaminaya wafdi ballaaran ayaa wejigii labaad ee socdaalkii la magac baxay Babaca ugu ambabaxay xadhigka jarka mashaariicaha waaweyn ee dhanka biyaha iyo jidadka ee laga hirgeliyey Mugweyn, Fiiq, Xamaro iyo Mayi Muluqo ee gobolka Erar. Warbixin umuurtan ku saabsan Faarax Cabdidubad ayaa inoo soo diray.
Wafdigani ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayna ku weelanayeen mas-uuliyiin heer deegaana, ayaa socdaal loogu magac daray Baabaca laba uu kicitimay dhanka gobolka Erar, xarunta magaalada Fiiq, iyadoona wafdigani ballaaran uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay ujeedada socdaalkiisu tahay sidii xadhigga looga soo jari lahaa mashaariico mug waaweyn oo ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay gobolka Erar, oo ay ka mid yihiin buundada Mayo Muluqo oo isku xidhaysa degmada Mayo Muluqo iyo xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, iyo weliba wadada laga sameeyey buraha dhaadheer ee Erar oo isku xidhaysa xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq iyo degmada Mayo Muluqo, iyo sidii xadhigga looga soo jari lahaa biyogelinta laga soo jiiday toga Erer, islamar ahaantaana lasoo dulmeliyey buraha dhaadheer ee gobolka Erer, iyo sidii xadhigga looga soo jari lahaa kuliyadda farsamada iyo gacanta ee gobolka Erer oo wakhtigana dhismaheedu uu dhammaaday, islamar ahaantaana bulshada gobolkan ku dhaqan iyo nawaaxigeedu ay ka faa'iidaysanayso, islamar ahaantaana uu wafdigu soo dhagax dhigayo mashaariico mug weyn oo uu ka mid yahay mashruuca biyogelinta Itishaale ilaa iyo Cobasha oo 70 kilomitir isku jira. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, iyo wafdiga ballaarna uu hogaaminaya intii socdaalka ay ugu kicitameen xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq, waxa ay sii mareen tuulooyin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Goray, Ceel Baxay, Caanood, Idishaale, Biiqa, Abu Hureyre, xarunta degmada Baabili ee Dhadhamane, Dhowrto, Cali Itoobiya, Cobasha, Dudumacadka, Dhaala, Simane, Dhanqa, Harheebaan, iyagoona gaadhay xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Waxaana wafdigani madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayay intii ay marayeen tuulooyinkaasi kala duwan si diiran ugu soo dhoweynayay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinkaasi.
Soo dhowaada, soo dhowaada, aada iyo aad baan idin jecel lahay, mudane madaxweyne, qalbigaan kaa jecel lahay adiga xukuumaddaadaba.
Anoo ku hadlaya codkii hooyooyinka degmada Baabili, gaar ahaan magaalada Dhandhame iyo dhammaan xitaa ragga aanu dhalayba, madaxweyne waan ku salaamaya. Mar labaad baan ku salaamaya. 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisaan kugu salaamaya. Adiga, xukuumadda kula socota, ugaasyada, dhalinyarada, ciidanka nayuu qaran wadanka, kulli waan salaamaya, madaxweyne.
Adiga oo mahadsan oo weliba mudan madaxweynaha sharafta leh, maadaama uu maanta na hor taagan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% Ilaahay baan u mahad celinhayaa. Marka kale markaan ku celinhayo, waxaanu u baahannahay adiga oo kollay waxqabad badan noo sameeyey oo waxqabadkaaga mid iyo laba lagu soo koobi karin. Adiga oo mahadsan, dugsiyaadoo noo sameeyey, biyaadoo noo sameeyey, caafimaad adoo noo sameeyey, wax walbaba adigoo noo sameeyey, ku darsasho ahaan waxaanu kaa codsanaynaa dugsi sare, biyo macaan, heer santarka caafimaadka oo naloo qalabeeyo.
Isagoona madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kula dardaarmay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshooyinka ay marayeen sidii bulshadu ay usii xoojin lahayd dhanka wax soo saarka beeraha, horumarka qaybihiisa kala duwanna ay uga faa'iidaysan lahaayeen, isagoona ka jawaabaya codsiyada kala duwan ee bulshada, sheegayna in si deg dega looga jawaabi doono codsiyada dhanka horumarka ay bulshadu xukuumadda ka rabaan.
Intishaale ilaa iyo Cobasha inta u dhaxaysa waxaan gelinaynaa biyo, sida waxa weeye waddada ay u socoto, waddada garab socda oo laamiga garab socda. Haddii la yidhaahdo 10-kii kilomitr ama 5-tii kilomitrba inaad biyo macaan oo miisaaniyadiisii la hayo oo waxa weeye idinka la idiin qabtay ayaa maxaan ku rahaa ay xukuumaddu ku talagashan tahay haddii la yidhahdo.
Waxa weeye inta udhaxaysa Cobasha iyo Shaale oo meesha qabaleega Soomaalida laga soo gala ah, intaa tuulo kasta waxaa lasoo mari doonaa biyo si deg dega. Maaha maxaan ku rahay wax waqti qaadanaya. Ilaahay waxaan ka rajeynay inaan sidaan u qorshaysanay inuu u hirgeliyo haddii la yidhaaho. Marka taa biyaha sida ugu dhaqsaa badan baa laydinku samaynay. Tan dugsiga sarena haddii la yidhaaho wakti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsiga sare haddii la yidhaaho wakti gaaban baan kaga soo jawaabaynaa. Dugsi sare inay Cobashu xaq ba u leedahay, inay heshana xaq ba u leedahay, dadkeedii iyo waxa weye maxaan ku rahay nidaamkeediina way haystaa insha Allah haddii la yidhaho. Markaa labadaa qorshaba iyo qorshayaasha horumareedba iyo qalabeynta santarka iyo inuu shaqeeyo caafimaadku, intaa waan qaadanaya. Laakiin hadda maanta waxaan ku faraxsanahay sidaad u codsateen inay xukuumadda u hayso qorshaha uu go-aansan yahay, baarlamanka deegaankuna uu go-aamiyey inta u dhaxaysa Itshaale iyo ama Biiqaan raaho iyo Cobasha in oo sanadkan, sanadka dambena Cobasha ilaa iyo Fiiq in biyo la geliyo. Laakiin faceka koowaad oo ah hadda waxa weeyaan Biiqa ilaa iyo Cobasha inta u dhaxaysa, baarlamanku uu go'aamiyey in biyo la geliyo, miisaaniyadii koona weeye keliya in la fuliyo baadhown. Marka waxa weeyaan reservoiradii la sameeyo, tubadii la sameeyo, si casriyaysanna loo geliyo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga ballaarnaa uu hogaaminaya ayaa intii ay ku guda jireen socdaalkan waxa uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar booqday waddada isku xidhaysa magaalada Jigjiga, Fiiq ilaa iyo Xamaro, oo wakhtigani dhismaheeda si rasmi ah loo bilaabay uuna socdo. Isagoona intii ay socdaalka ku guda jireen wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay booqdeen ceelbiyoodka miisaaniyadda mashruucani laga hirgelinayo oo laga qoday tuulada Dudumacadka. Wafdiga hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna ay gaadheen xarunta gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Faarax Cabdi, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Fiiq, caana ka dhan.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2010-ka waa tirs taariikheedka dalkeena ayaa ka dhacay maamulka magaalada Dhagax Buur, degmada Wardheer iyo degmada Mooyaale. Warbixin umuurtan ku saabsan Cabdiqaadir Cali Kaadheeri ayaa soo koobaya.
Qorshayaasha u yaalla dalkeenna Itoobiya ayaa ah in sannad kasta kor loo qaado abaabulka waxbarashada, lana dardargeliyo tayada iyo tirada waxbarashada dugsiyada dalka iyo deegaankaba. Daba iyadoo taas laga duulayo ayaa waxaa ka socda gobollada iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka kulamo lagu dardargelinayo tayada waxbarashada sanad dugsiyeedka sanadkan 2010-ka tirsiga taariikheedka dalkeenna Itoobiya. Haddaba waxaa ka furmay maamulka magaalada Dhagaxbuur kulanka abaabulka waxbarashada sanadkan 2010-ka, waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Jarar iyo kuwa maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ugu horrayntii hadalla wax ku oola halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan iyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Maxamed Xasan Suufi, iyagoo mas-uuliyiintu ka soo qaybgalayaashii kulankan inay sanadkan 2010-ka kor loo qaado tirada iyo tayada waxbarasho. Sidoo kale waxaa iyadana ka qabsoomay degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo kulanka wadatashiga sanad dugsiyeedka 2010-ka, waxaana ugu horrayntii kulankan ka hadlay kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Doollo ahna madaxa xafiiska xuduudaha gobolka Doollo Mudane Xakiim Sheekh Ibraahim iyo weliba madaxaafiseedka waxbarashada degmada Wardheer Cabdikhadar Maxamed Mursal, sheegana in looga baahan yahay bulshada ku dhaqan nawaaxiga degmooyinka iyo tuulo hoosaadka gobolka Doollo inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2010-ka, maadaama dhammaanba dalkeennu u jeensaday jahada culunta. Dhanka kalena waxaa sidaasi la mid ah ka furmay degmada Mooyaale ee gobolka Daawa shirka wadatashiga sanad dugsiyeedka 2010-ka ee waxbarashada, waxaana kulankan furay guddoomiyaha degmada Mooyaale Mudane Idriis Xasan iyo madaxaafiseedka waxbarashada degmadaasi Mooyaale Cabdinaasir Yuusuf. Sidoo kalena bulshada ku booriyey inay ka soo dhalaalaan kaalinta kaga aadan tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada, maadaama ay aqooni la'aani tahay iftiin la'aan. Haddaba kulamadan lagu dardargelinayo sanad dugsiyeedka waxbarashada sanadkan 2010-ka ayaa ka mid ah qorshayaasha u yaalla dalkeenna iyo deegaankaba ee ku wajahan inay bulshada dalka iyo tan deegaankuba ay noqoto bulsho soo ceshata isku filnaanshaheedii.
Daahfurka ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ayaa si rasmi ah uga bilowday xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan Cabdi Cumar ayaa inoo soo koobaya.
Xafladan dahafurka ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha oo waxaa mid uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa kasoo qayb galay wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudan Xasan Ismaaciil, culmaaudiinka deegaanka, hooyooyinkii loo talaaliyay carruurtooda, shaqaalaha xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagta caafimaadka.
Iyadoo ololaha tallaalkan ujeeddadiisu ay tahay ka hortagga cudurka dabaysha ama booliyada oo laga tallaalayo carruurta dadooda ka yar tahay 5ta sano. Waxaana munaasabadii lagu dahfurayey ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha dahfuray Mudane Xasan Ismaaciil, wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka warbixinaya tallaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa ololaha tallaalka wareeggii koowaad ee sanadka 2010-ka, gaar ahaan ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha oo deegaankeeda in badan laga soo qabtay, islamarkaana guulo fara badan laga soo hooyey, kaasoo ciribtirkiisii aan ku jirno, dalka iyo deegaankuna ay mataqaana guulo fara badan ay ka soo hooyeen. Ololahan tallaalka waxaa lagu gaarayaa caruur dhan 1,055,662 caruura oo da-doodu ka yartahay 5 sano. Wuxuuna ka dhacayaa dhammaan deegaanka, degmooyinka, kawnsilada, qabalayaasha iyo dhammaan meel kasta oo ilmo 5 sano ka yar uu jiro. Waxaan farayaa shaqaalaha caafimaadka iyo dhammaan bahwadaagta in tallaalkan sidii loogu talagalay loo fidiyo, islamarkaana la gaadho ilmo kasta oo da'diisu 5 sano ka yar tahay meel kasta uu joogaba deegaanka, hadduu miyi joogo iyo hadduu magaalo joogaba.
Culimaadudiinkii ka soo qayb galay xafladan lagu dahfurayey ololaha tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha ayaa iyaguna ku booriyey bulshada qaybaheeda kala duwani in carruurta dadooda ka yartahay 5ta sano ay uga faa'iideeyaan tallaalkan, ahmiyad gaarana siiyaan inta uu socdo.
Sida wasiirku sheegay, waan soo dhoweyneynaa runtii. Wixii annaga nagala gudboonna waan ka qayb qaadanaynaa, sidii hadda ka horba dhaqanka noo ahayd. Xafiiska arrimaha islaamka iyo deegaanka markii aanu nahay, xafiiska caafimaadka iyo deegaanka wada shaqayn aada u heer sarreysa naga dhexaysa, gaar ahaan arrimahan iminka aynu ka shanqarinayno oo kale. Sidii haddaba hadda ka horba aan ahayn inaanu sii dadaallo ayaan aada u rajeynayaa, si fiicanna uga qayb qaadanno tallaalka caruurta. Maxaa yeelay tallaalku wuxuu ka mid yahay uun caafimaad. Ruuxu markaa inuu dee waxa weeyaan caafimaad raadiyo, isagoo Ilaahay tawakulaya, inuu caafimaad sameeyo oo uu dhakhtar tago oo uu kiniin qaato, irbad isku mudo, isaga oo ah qof kolka koowaad Ilaahay ku xidhan. Sidaa daraaddeed xafiiska caafimaadka aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ballaaran ay hawshan iyada ka hayaan iyo macnaa dee caafimaadka si guudba. Midda kale, annagoo ka xafiis ahaan, xafiiska aanu wakiilka ka nahay, waxaan ballan qaadaynaa in aanu aloolahan garab istaagayno, sidii hadda ka hor baanu ahayn aanu gacan siinayno. Saasaanu ballan qaadaynaa. Wixii wacyigelinaya annaga xagga naga jirtana aanu samayn doonno insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana labadii dhibcood ee ugu horreeyey tallaalkan ku tuujiyey carruurta Mudane Xasan Ismaaciil, wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo carruurtii la keenay daafurka tallaalkan ka hortagga cudurka dabayshana lagu dhibciyey labada dhibcood ee tallaalka. Waxaana ololahan tallaalka ka hortagga cudurka booliyada faahfaahin dheeriya naga siiyey xidhiidhiyaha koruqaadidda caafimaadka iyo fayadhowrka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdishakuur Cabdilaahi.
Maanta waxaan daafurnay ololaha tallaalka ee cudurka dabaysha, kaasoo mataqaantaa ka qabsoomi doona ama laga qabanayo dhammaan degmooyinka. Marka ololahan oo lagu tallaali doono tiro ciyaal oo ka badan 1,055,662 ciyaala ayaa waxaan dhammaan mataqaantaa waalidiinta faraynaa inay mataqaantaa ciyaalkooda uga faa'iideeyaan ololahan tallaalka oo ah mataqaantaa mid ka hortaga. Ta kale, waxaan la dardaarmayaa dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka adeega bixinaya inay madgaranaysa ayaga mataqaantaa aad meel kasta gaadhsiiyaan goob kaste.
Qaar ka mid a hooyooyinkii loo tallaalay carruurtan da'doodu ka yartahay 5ta sano ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga iyo fahanka ay ka qaateen tallaalkan cudurka booliyada.
Tallaalka faa'iido weyn baanu ka aragnay oonu ka aragnay eegan aan ku wadnaa tallaalka. Haddaa hortag buu leeyahay, haddaba tag ma laho, hortag buu leeyahay. Haddii kolka hore aana ruuxa uuna tallaalka una qaadanin ay dabaysha ku dhacdo, wax faa'iidaa oo la daweyn kara ma laho. Inta ka horeysa caruurka tallaalka, qaxida, duumada, wax walba dawadan cudur oo dhan bay ka dawan tahay. Dabaysha waa dawada ugu fiican ee ka hortagga ah. Kolka anigu waxaan leeyahay tallaalka wax badan baan faa'iido badan baan ka aragnay. Ani faa'iido badan baan ka arkay haddaan hay Koraad Xasan.
Ololahan tallaalka ka hortagga cudurka booliyada ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, iyadoo tallaalkana laga hirgelinayo dhammaan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, loogana faa'iideynayo tallaalkan carruurta dadoodu ka yartahay 5ta sano oo si bilaasha loo tallaalayo.
Kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warbixintan eegaya.
Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga oo ay soo xadireen dhammaan xildhibaanada maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa xildhibaanada hor yaalay saddex ajande oo kala ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii sideedaad iyo weliba dhegeysiga warbixintii sanad miisaaniyeedka 2009-ka iyo weliba ansixinta miisaaniyadda 2010-ka. Haddaba furitaankii kalfadhigan ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka baarlamaanka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Axmed Saalax, isagoona usoo bandhigay xildhibaanada saddexda ajande ee uu ka kooban yahay kalfadhigani.
Ajendayaasha waa saddex ajende. Ajendaha koowaad, ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii sideedaad. Ajendaha labaad waa warbixinta sanad miisaaniyeedkii 2009-kii. Ka saddexaadna waa ansixinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2010-ka. Markaa golaha waxaan ka codsanayaa in cod lagu muujiyo saddexdan ajende.
Intaas kadib ayaa waxaa loo gudagalay ansixinta ajendaha koowaad ee ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii sideedaad, iyadoona xildhibaanadu ay ku ansixiyeen cod buuxa. Ajendaha labaad oo ahaa ansixinta warbixintii sanad miisaaniyeedka 2009-ka ayaa xildhibaanada waxaa ka hor akhriyey madax xafiiseedka xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdilcasiis Mahad Axmed, iyadoona xildhibaanaduna dhegeysiga warbixintii sanad miisaaniyeedkii 2009-ka kadib ay ku ansixiyeen cod buuxa. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay ajandihii saddexaad oo ah ansixinta miisaaniyadda 2010-ka, iyadoona xildhibaanada uu ka hor akhriyey madax xafiiseedka xafiiska maaliyadda ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khaalid Cabdiraxmaan. Intaas kadibna ay xildhibaanadu ku ansixiyeen cod buuxa. Kalfadhigan oo ah kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa guud ahaanba saddexdii ajande ee horyaallay xildhibaanada waxaa lagu ansixiyey cod buuxa.
Weli khiyaarey, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Dalkeena Etoobiya ayaa wada dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo xidhiirka diblomaasiyadeed ee wadamada Indonesia, Singapore iyo Malaysia. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixintan soo koobaya.
Dalkeenna Itoobiya oo wada dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinaya xidhiidhka diblomaasiyadeed ee wadamada dunida ayaa wakhti xaadirkan wada sidii uu u kobcin lahaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee uu la wadaago wadamada Indunuusiya, Singabuur iyo weliba Maleeshiya. Waxaana wakhti xaadir ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xidhiidha sidii maalqabeennada wadamadaasi u iman lahaayeen dalkeenna ay uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalkeenna. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Arayga Hulle oo ah danjiraha dalkeenna Itoobiya u fadhiya waddankaasi Indunuusiya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe la xidhiidha sida ay maalqabeennada saddexdan waddan uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna Itoobiya, gaar ahaan maalqabeennada waddankaasi Indunuusiya.
በዚህ ዓመት ተሰጥቶን የነበረው እቅድ ምንድን ነው? አንድ ትልቅ ኢንቨስተር ማስገባት ነበረ። በእኛ በኩል ሁለት ኢንቨስተሮች፣ አገር ውስጥ ትላልቅ ኢንቨስተሮች ልከናል። ከዛ በተጨማሪ 10 መካከለኛና ትናንሽ ኢንቨስተሮች ወደ አገር ቤት እንድንልክ እቅድ ተሰጥቶን።
Annagu qorshaha aannu ka duulaynay waxa uu ahaa inaannu soo xireyno mid ka mid a maalqabeennada waaweyn ee wax maalgashada. Waxaana hadda dalkii u dirnay laba investor oo aad u waaweyn. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qorshahayaga inaannu dirno 10 investor oo isugu jira kuwa darajada dhexe iyo darajada hoose. Waxaanan dirnay iyagoo ay wehelinayaan wafdi wata toddoba shirkadood.
Sidoo kale waxa uu sheegay danjiruhu inay wadaan qorshe la xidhiidha sida ay diyaaradaha dalkeenna si toos ah ugu duuli lahaayeen waddankaasi Indunuusiya, islamarkaana la iskugu xidhi lahaa howlaha dalxiiska ee labada dal, maadaama uu dalkaasi Indunuusiya ka mid yahay waddamada caanka ku ah dalxiiska.
ወደፊት የኢትዮጵያ አየር መንገድ ወደዚህ ሀገር እንዲበር በመጣር የቱሪዝም ግንኙነቱን ለማጠናከር እንቅስቃሴዎች ጀምረናል።
Waxa aanu wadnaa dhaqdhaqaaqyo la xidhiidha sidii ay mustaqbalka diyaaradaha dalkeenna Itoobiya si toosa ugu duuli lahaayeen waddankaasi Indunuusiya ee loo sii xoojin lahaa xidhiidhka dhinaca dalxiiska ee labada waddan.
Waa tahay, aynu jalleecno xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Deeqamaan.
Kooxda Real Madrid ayaa halkeeda ka sii wada ololaha bishii ugu dambeysay ee soo waday ee heshiisyada cusub kaga saxiixanayso ciyaartoyda kooxdeeda koobaad, waxayna markan heshiis cusub oo waqti dheera la gaadhay Marco Asensio, kaasoo loo arkay inuu yahay xidiga xigee Madrid hogaamin doona. Marco Asensio ayaa haddaba magaciisa buuxda ku qoray Real Madrid, isagoo cid kasta kaga soo yaabsaday rikoodhada inta uu tartan kasta kulankiisii ugu horreeyo goolal ka soo dhaliyey. Marco Asensio ayaa qalinka ugu duugay qandaraas cusub oo dhacaya 2023-ka, isagoo 6da sane soo socda qayb ka noqon doona kooxda Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa dhowaan heshiisyo cusub ka soo saxiixatay xidiga ay ka mid yihiin Isco, Dani Carvajal iyo weliba Raphael Varane. Warar rasmi Real Madrid ka soo baxay ayaa lagu yidhi in kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Asensio ay gaareen heshiis lagu kordhinayo qandaraaska ciyaartooyga, kaasoo kooxda ku xidhi doona ilaa Juun 30-ka 2023-ka. Intaa kadib, sidii looga bartay, Real Madrid ayaa shaacisay goobta iyo goorta heshiiska cusub ee Marco Asensio saxaafadda loo soo bandhigi doono. Real Madrid ayaa shaacisay goobta iyo goorta heshiiska cusub ee Marco Asensio saxaafadda loo soo bandhigi doono, waxaana qoraalka lagu yidhi: Marco Asensio ayaa dhowaan loo doortay daayarka adduunka ugu fiican ee xidigaha daadoodu ka hooseyso 21 sano jirka, wuxuuna Real Madrid taariikhda uga soo dhigay in goolal ka dhaliya dhammaan tartan kasta markii ugu horreysay uu sida La Liga, Champions League, Copa del Rey, Spanish Super Cup-ka. Heshiiska cusub ee Marco Asensio ayaa lagu burburin karaa 500 milyan oo euro, wuxuuna xidiga reer Spain hayaa dariiqii Raul Gonzalez, waxayna Los Blancos doonaysaa in xidiga dalka Spain ka tirsan ee Marco Asensio uu muhiim ka noqdo kooxdeeda. Kooxda Bayern Munich oo xaalad xun kusoo jirtay tan iyo kulamadii xilli ciyaareedkii ka horreeyay, iyadoo guuldarrooyin xidhiidha kala soo kulantay kooxaha Arsenal, AC Milan, Inter Milan, Liverpool iyo Napoli, balse natiijo xumadii Bavaria kulamadii ugu dambeeyay ee keentay ayay maamulka Bayern Munich go'aan ku gaareen inay Carlo Ancelotti shaqada ka ceyriyaan. Bayern Munich ayaa soo guulaysatay afar ka mid a lixdii kulan ee ugu horreysay horyaalka Bundesliga, laakiin guuldaradii soo gaadhay Hoffenheim iyo barbariya ay la gashay kooxda Wolfsburg, si lamida guuldaradii PSG ugu dambeysay, ayaa keentay in Bayern Munich ay shirka galaan, taasoo keentay in kooxdu ay ka ceyriyaan shaqada Carlo Ancelotti. Bayern Munich ayaa hadda si rasmi ugu dhawaaqday in shaqada ka ceyrtay Carlo Ancelotti, iyadoo website-ka rasmiga Bayern Munich lagu soo daabacay in laga ceyray shaqada Carlo Ancelotti. Saxaafadda Germany iyo guud ahaanba saxaafadda Yurub ayaa hadda wada daabacay in Carlo Ancelotti shaqada laga ceyriyey, isla markaana la sugayo wakhtiga ay maamulka Bayern Munich faahfaahin ka bixin doonto iyo sababta go'aankan ay u qaateen, iyadoo Jurgen Klopp yahay macalinka haddaba loo soo qaatay inuu shaqada ka bedeli doono Carlo Ancelotti.
He's got the lot: ball control, first touch, pace, skill to beat defenders. He's a finisher, takes set pieces. He's the real deal.
Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the
Vasquez has support from Asensio, but he's not quite the dynamic run of Cristiano Ronaldo. Oh, but he gets the finish of Ronaldo! Well, last season a star was born in Asensio, and this young man is something special.
Any circumstances, you see Modric with the attempted finishing.
Awesome. Look at that! This boy knows no bounds. No danger, they backed off him, and how he punished them.
If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I can endure. And when you're not here, you're my
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaas waxayna uga eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantideenna dambe, aniga akhyaarta kala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.